Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Liibaan Ciro, xogayaha wakiilka ururka dhalinyarada isbedel doonka Jubbaland. Waxaan ahay wakiil u fadhiyo ururka dhalinyarada isbedel doonka Jubbaland xuduudka isku xiro Kenya iyo Soomaaliya. Khaasatan waxaan joogaa Dhobley. Maasha Allah, baryahan waxaa socday daba socod lagu hayo oo fara badan oo dhalinyaro iga imaanayaan xagga dowladda. Alxamdulilah uma alxamdulilah, waan nabad qabaa, maasha Allah. Aad baan u fiicanahay, alxamdulilah, aad baan u nabad qabaa. Dhobley baan joogaa hadda, Dhobley baan ku suganahay. Marbo marbo meeshaan galay galayaan. Alxamdulilah, anigu waan ka ag bedeshay oo meel tuulo ah oo ka baxsan wax yar magaalada geeskeeda ah baan hadda joogaa. Alxamdulilah, waan fiicanahay, maasha Allah, aad baan u fiicanahay, caafimaadkeygu waa taam, Ilaahay baa ku mahadsan. Marka rag baa baryahan aan isdaba soconnay, isbeegsanaynay ilaa muddo dhowr maalmood ah. Marka raggaas waxaan isku haynay arrin yaroo beegsi ah. Kulley waana rag u ka dambeeyey maamulka inay soo diraan markaas iyada ah. Marka alxamdulilah, anigoo caafimaad qabaa, maasha Allah. Dee Ilaahay baana mahadle caafimaadkaas. Marka waxaa weeyaan ha lala socdo dhaqdhaqaaqa isbedel doonka Jubbaland iyo dhalinyarada sida ay yihiin la socdo, insha Allahu tacaala. Waan salaamaya akhyaartiin dhammaan, aad baan ugu mahad celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naciimo Sheekh Mukhtaar Macali Aadan oo idin salaamayso mar labaad. Waxaan caddaynayaa inaa ahay murashax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Hadda ka hor anigu waxaan ahaa murashax madaxweyne, murashaxa baarlamaanka heer federaal 2016-kii, laakiin xaqaygii waa la duudsiiyey about of qabiil, qabiil dartii ama jilib hoose dartii baa xaqaygii la duudsiiyey. Maanta waxaan ahaan lahaa xildhibaan ku jira golaha xildhibaanada ee Jubbaland, laakiin dhib ma laha. Wax kasta oo ku dhaafa ama aadan noqon waxaa loo qaataa inay shar ku dhaafay tahay. Maanta marka anigu waxaan u taaganahay xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Marka insha Allah tacaala waxaan leeyahay dhammaan reer Jubbaland waa meel la wada dego, dhammaan Soomaaliya wadagaan. Weliba waxaa u ah caasimad Bu'aale, laakiin hadda maqan tahay. Haddana waxaa ah caasimad ku meel gaara magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada reer Jubbaland iyo dhalinyarada Soomaalida dhan, waxaan leeyahay 75% waxaa waaye dhalinyaro. Marka waxaan ka codsanayaa inaa ii kacdaan wiilal iyo gabdho, maadaama also aan ahay dumar. Waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed inay codkooda ani isiiyaan, ay dhihin nin unbaa idin hogaaminayo. Soomaaliya waa ogtihiin, waxaa lagu jiraa 30 sano ay ahayd dagaal iyo burbur. Waxaa waddankeenana badbaadiyey waxaa weeyaan dumar. Marka codkiina isiiya maamooyinka Soomaaliyeed, kaman ragga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, waa idin jeclahay, waa idin ixtiraamaya. Waxaad noo tihiin aabbo, walaal, adeer iyo abti noo tihiin iyo awow. Marka codkiina igu hiiliya anoo ah Naciima, codkiina isiiya, waa idinka codsanayaa, waana mahadsantihiin, aadna waa idin salaamaya.
Iyo wax la jiraad joogtaa. Dabeecadda bini aadamkana waxaa ka mid ah ama Soomaalida, qofka intaasoo kala jooga, dadku hadduu xataa subag waraabinayo inay iska nacaan. Dadkii way ku naceen. Inaad garato oo marada aad ku dheggan tahay iyo albaabka aad hoos ka xiratay aad iska sii dayso aad baa u fiicnaan lahayd. Waan kugula talinayaa, waxyaabahaad ku tegaysay ka mid tahay. Lambar 2 waxaa weeye, meeshaas ummaddii joogtay way ku diidday, way kaa soo horjeeddaa. Baataynin si sharaf ah inaad uga tagto dadkii hadday ku naceen isku day. Shariif waa tegey, siduu ku tegeyba wuu tegey, Xaafna waa tegey, adiguna waxaa waa tegeysaa, waa tegeysaa, waa tegeysaa, waa tegeysaa, insha Allahu tacaala. Qalbiga ku qabso, ama si sharafaad ku tegeysaa ama si xilloo xaraar baad ku tegeysaa. Marna lagama yaabo idamka Ilaahay Jubbaland inaad ku soo noqoto. Waan kaa codsanaynaa, barnaamijkaas kuma soo noqonaysid. Tilmaamaha soo socda qaado. Kow, waxaa tahay nin Soomaaliya oo ruug caddaa ah oo soo shaqeeyey oo khalad iyo saxba sameeyey, khaladaad fara badanna galay, wax badanna u qabtay dadka reer Jubbaland. Kow, waxaanu ku haynaa haddaad tanasusho ood meeshaada inaad ka tanasusho oodan tartamin wax ka dhista maamulkaad oo gacmaha ka taagto oo aad caddaysato. Kow, in lagu cafiyo wixii dembi aad gashay, in lagaa cafiyo wax Ilaahay kaaga horreeyaba adduunka annagu inaan kugu cafino reer Jubbaland haddaan nahay. Lambar 2, dowladda inay ku sagootiso, deymihiina ay kaa bixiso. Lambar 3, in haddii Alla kuu roon yahay aad noqoto oday reer Jubbaland ah oo la dhoweeyo oo la soo dejiyo oo airport-ka la geeyo oo sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo waardiyihiisii iyo noloshiisii hela inaad ahaatana waanu kuu samaynaa reer Jubbaland haddaan nahay. Maamulka Jubbaland ninka qabsan doona, qolada hadda joogta, meel kastaba wixii ku aadan baan ka qaban doonnaa. Intaa haddaad diiddo, waxaa weeye waxa aad la kulmi doonto waa wax annaguna aanaa kaa celin karin, adiguna aadan isa celin karin, Jubbalandna dhib ku noqon doona. Waxaan kugula talinayaa, maamul keligitaliska waxaa lagu yaqaanaa wuxuu asagu dhiso inuu cuno, wuxuu beero inuu baabi'iyo, wuxuu ka shaqeeyo inuu ka shallaayo. Waxaan kaa codsanaynaa si sharaf leh oo karaamo leh inaad ooga tagto Jubbaland. Mar haddaada joogaynin, inaad ka tagto Jubbaland. Waxaad ahayd nin wanaagsan oo aan aaminsanahay sidii aan kaa aaminsanaa wanaagsan, laakiin way isbeddeshay. Waxaad noqotay cadowgii Soomaaliya, waxaad noqotay cadowgii qaranka Soomaaliyeed, waxaad noqotay qarandumis, waxaad noqotay qabiil raadis, waxaad noqotay nabaddiid, waxaad noqotay nin wax kasta oo dowlad wanaaggeed laga raba diidan baad noqotay. Waxaad ku qanacday deegaan yar iyo dad yar oo jooga ayaad ku qanacday. Saldhiggaagii waxaad ka dhigtay caasimadda Kenyaad ka dhigatay. Caasimadda Kenya nimay saldhig u tahay Nairobi, Soomaaliya wax kama xukumi karo, mana oggolaan karno. Barnaamijkuna waa isbeddelay. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa, waxaannu u baahannahay nin caasimaddiisu ay Muqdisho tahay, nin madaxweynihiisu uu Farmaajo yahay, nin ra'iisul wasaarihiisu Xasan Cali Khayre uu yahay. Ninkaasaannu u baahannahay, ninkaasaana ku beddelaya. Baryana ma aha, insha Allahu tacaala waad ka tegaysaa. Kala dooro si xun, adigoo maxkamadaysan, adigoo lagula xisaabtamayo, adoo xaalkaagu wuxuu ku dambaynaya aan la ogeyn, iyo sidii sharafta lahayd oo aan kuu sheegay. Labadaasaad kala dooranaysaa idamka Ilaahay. Barnaamijkaasina waa gebagabaysan yahay. Qofna xoog laguma xukumi karo. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan maruu ka hadlahayey qolo ay wax kala galeen: haddii aysan sidii beelo raran xarunta soo buuxin, ama ay xaqay naga buleen bixinin oo keenin, ama aysan Baargaal Hindiya beled kale u dhoofin, buruud la fuuliya intaan bulay taxaabaayo, buruud la fuuliya intaan bulay taxaabaayo, barakadii Ilaahay haddaan badi u noolaado, inaan baarax nabadeed jireen bee eeyow sheega. Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso Jubbaland inaad sii joogto idamka Ilaahay. Barnaamijkaagu waa gebagaboobay. Waxaan kugula dardaarmayaa, labadaa barnaamij baa kuu yaalla ee kala dooro. Shacabkaagii iyo dadkaagii inaad dib isu dishaan oo si xun iyo si xaraar iyo si xille iyo si fool xun oo taariikhdaadu mugdi iyo madowta aad meeshii uga tagto, iyo si sharaf iyo karaami iyo sagootile dowlad iyo shacab iyo deegaan bale inaad uga tagto, labadaasaa isu kaa garab yaalla. Maanta maalin ahaan baad yaadna ogaan doontaa. Haddaad wanaagga qaadatana waad ogaan doontaa, haddaad xumaanta.